Xiisadda Bariga Dhexe ee ka dhex aloonsatay Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxa ay gashay maalintii lixaad oo xidhiidh ah. Jimcihii ayaa Israa'iil ay weerar dhinaca cirka ku qaaday Iiraan. Waxa uu ahaa howlgal milatari oo lagu beegsaday xarumo dhinaca milatariga ah iyo weliba goobo lagu naaxiyo macdanta la yidhaahdo uraniumta ee laga farsameeyo hubka nuclearka. Mas-uuliyiin milatariga Israa'iilna idaacadda tan BBC da waxay u sheegeen oo ay tallaabada tan ku sababeeyeen in ay ka war heleen in Iiraan ay heshay qalabkii maalmo gudahood ay ku dhammaystiri lahayd barnaamijkeeda nuclearka ee muddada dheer ay soo waday. Tehraan mar walba waxa ay taagan tahay oo in qorshaheedu uu yahay mid nabadgelyo oo tamar lagu dhalinayo. Waxaa gebi ahaanba joogsaday waanwaan iyo wadahadallo Tehraan iyo Washington u dhexeeyey, kuwaasi oo loo ballansanaa 15-kii bishan. Duqeymahaasi waxaa lagu diray saraakiil qiyaastii shan gaadhaya oo Iiraan ay lahayd, kuwaasi oo ciidamada iyo weliba dhinaca sirdoonka ahaa. Isxulafaysi bari iyo galbeed ah ayaa si weyn loo hadal hayaa. Ilaa iyo hadda oo maalintii lixaad la marayana ma jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo muuqda. Falanqayntan kooban waxaa igala qayb qaadanaya oo istuudiyaha BBC da marti igu ah Imaan Maxamed Jaamac oo arrimaha Bariga Dhexe iyo Carabta ka faallooda. Imaan, kusoo dhawow BBC.
Waa dhawaa, Nimcan.
Siaad la socoto, maalintii lixaad ayaa la marayaa duqeymaha Israa'iil iyo Iiraan dhex maraya. Maxaa kuu muuqda adiga?
Waxaa muuqanaysaa wixii laga cabsanaya hadda in la joogo, oo ah in dagaalkan uu noqdo mid faraha ka baxa, saameyn dunida gegishana yeelan kara. Welise waxaa la arkaa inay socdaan isku dayo lagu joojinayo in meesha hadda way wax taagan yihiin dib looga dhaco. Waxaa wax walba karkarinaya oo kor u qaaday oo la arkaya waxaa weeye hadallada ka soo baxaya labada dhinac. Maraykanka iyo Israel waxay muujinayaan inay ka go'an tahay inaysan marna Iiraan heli karin nuclearka, oo ujeedada ugu weyn weerarkooda ay ku qaadeen oo maalintii lixaad aan arkayna uu yahay in Iiraan meesha laga saaro hamigeeda iyo ku dhawaanshaheeda inay bamba nuclear ay samayso. Marka haddii aan sii socon isku dayada kale dhinacyada kale ay wadaan ee la xiriirin xiisadan, oo la aaminsan yahay meesha hadday joogto haddii ku sii socoto in la gaarayo meelaan laga qaban karin.
Aad iyo aad. Imaan, markii laga soo tago Israa'iil iyo Iiraan oo colaadan ay si toosa iyaga u khusayso, waxaa jira isxulafaysi badan oo dhinacyadu ay samaynayaan, iyadoo dadka ka faalloodana ay wadamo badan magac dhabayaan. Iiraan ama Israa'iil haddii ay iyadu Maraykan haysato, Iiraan yaa garabkeeda la safan?
Iiraan colaadan hadda aan ku jirno, aan maanta arkayna ama dagaalkan maanta aan dhex taagannahay, waa mid muddo dheer lagu xakameynayay hadal iyo habsirdoon. Xabadda hadda afka hadday ka baxday, waxaa lagu xisaabtamaya in xaalad kasta la aadi karo. Iiraan waxaan u kala qaadi karnaa si ka duwan Israel xulafadeeda saddex qaybood. Iiraan waxay leedahay kooxo daacad u ah ay hubaysay muddo dheerna ay gacanta ku haysay. Waxaan ka soo qaadan karnaa koox si istaraatiiji ah ugu aan filan karna inay waxa ugu weyn samayn karta inay tahay Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo aanan ka labalabayn doonin siday ballan qaadeen in mar kastoo dagaalkan sii socdo ama isku day ballaaran oo Iiraan lagu weeraray haddii sii socdo inay dhinacoodana ay duulaan weyn qaadi karaan. Kooxda kale, walow dhibaato weyn ay la kulantay dabeeqadii sanadkii hore oo Israel ay weeraro weyn kala kulantay, waa Xisbullah oo Lubnaan ah, koox isku aragta inay difaacayso mabda'a Shiiciga oo aan iyaguna ka labalabayn doonin waxa ay u arkaan inay samayn karaan haddii xataa khasaaro weyn la kulmeen, maadaama weli la aaminsan yahay in hub ku filan ay heli karaan. Walow Israel mar walba ay ku celcelisay inay khasaaro weyn gaarsiisay, laakiin haddana waa koox aan gacanta ka laaban doonin. Waxaan oran karnaa waxaa jira koox labaad oo si hoose la fili karo inay Iiraan u adeegsan karto, waa kooxaha ku sugan gudaha Ciraaq.
Markii iman laga yimaado kooxaha Iiraan sida gaarka ay u hubayso ee gobolka ka dhisan, mixwarka loo yaqaano, dalal kale iyagana lasoo hadal qaadaya oo Ruushku ka mid yahay. Ma kula tahay Ruushku in xabad uu u ridi karo Iiraan?
Waxa ugu weyn oo la fili karo waa Ruush iyo China. Marka laga soo tago kooxaha, waxaan u kala qaadi karnaa laba qaybood. Kooxahan aan hadda soo sheegnay sida istaraatiijiga ay ugu xisaabtamayso Iiraan waa kuwa xabad ridi kara. Si ka duwan labadan dal ee quwadaha China iyo Ruushku waxay samayn karaan taageero military, mid sirdoon iyo mid diblomaasiyadeed, laakiin lama filayo inay qori u qaataan. Kala duwanaanshaha jira taasa, iyaguse mar kasta waxay u arkayaan inaan loo baahnayn xulafadooda gobolka ee ku taalla meel istaraatiiji ah inaysan lumin. Taas waxay keenaysaa in dadaaladooda diblomaasiyadda iyo taageeradooda hoose la xiriira inay hub iyo sirdoon iyo teknolojiyad iyo diblomaasiyaddaba inay gacan ka siiyaan, laakiin lama filayo inay si toosa xabad ugu qaataan.
Bariga Dhexe oo muddo dheer aan ognahay in colaado ay aafeeyeen oo aan xasiloonayn, wadamo badan oo Carbeed baa dabcan ku yaala. Iyaga sidee u saameynaya ama doorkoodu muxuu yahay dagaalkan ka qayb qaadan?
Sidaan sheegnayba, Iiraan waxay ku taala goob aada istaraatiiji ah oo marinka Hormuz uu ka mid yahay marin ku dhowaad wax ka badan 20% shidaalka caalamka laga isticmaalo uu maro.
Oo ay ka weyn tahayna goobtaas sidoo kale ay ku taalo kaydka ugu weyn ee gaaska, oo weliba waxaa loo baahan caddeyn waxa weye in kaydkaas ay wadaagaan Qatar oo Bariga Dhexe oo Khaliijka ah iyo Iiraan. Mid ka mid a kaararka ugu weyn ee diblomaasiyadeed iyo difaacba ay haysato ayaa waxaa ah goobta istaraatiijiga Iiraan ku taallo. Waxay maanta hadal ka soo baxay guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka Iiraan, kaasoo si cad u sheegay in mar kasta oo goobaha shidaalka Iiraan ay dhibaata la kulanto ama cadaadis sii kordho, waa mar kastoo ay fili karaan, siduu sheegay, dalalka Khaliijka inay la kulmaan colaadan ay soo gaarto, taasoo loola jeedo in dalalkan laba dhinacba dhibaato weyn kala kulmi karaan. Waa midoo waxay martigeliyaan saldhigyada ugu badan ee Maraykanka. Dhinaca kale waa dhaqaalahooda wuxuu ku xiran yahay shidaalka. Shidaalkana 20% sidaan sheegnay wax ka badan waxay maraan Hormuz. Saldhigyada ku yaalana waxay halis u yihiin mar walba inay Iiraan weerarho. Marka waa mid ka mid a kaararkeeda baa la is oran karaa ay rabto in wax ku bedesho Iiraan. Cidda caqabadda ugu weyn ee dhaqsada leh ee gaari kartana waxay noqon karaan Khaliijka, iyadoo mar horeba la arkay qaybta gaaska ee Qatar oo kaydka ugu weyn la wadaagaysay Iiraan in mar horeba meel 100 kilomitr keliya u jirta inay Sabtidii toddobaadkan ay weerarhay Israel.
Waa tahay, haddiiba Iiraan ay si aad sheegayso dagaalku sii ballaadho oo ay weerarto wadamada Khaliijka, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan karaa dagaal aan marna lasoo qaban karin. Waxaa ka dhalan karaa wax aanan la qiyaasi karin dhammaadkooda, oo ah in weeraro ka dhaca magaalooyinka Khaliijka. Iiraan mar hore waxay soo bandhigtay awood inay u leedahay inay khasaaro weyn ka gaarsiin karto magaalooyinka iyo caasimadaha dalalka Khaliijka, marka la tixraaco weerarada gantaalada hypersonic iyo ballistic ee adeegsatay oo la arkay inay awood u yeesheen inay burbur weyn dhalin karaan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay dagaal dhab ah inay markaasi uu dhici karo, oo laga yaabo dhinacyada hadda ku jiro inay dhaafto oo gacmo kale ay soo galaan.
Shiinaha ka waran isaga dhinaciisa?
Shiinaha wuxuu muhiimad weyn u arkaa in la xanibo Maraykanka. Tartan weyn oo dhaqaale iyo awoodda caalamiga ah ayay ku tartamayaan. Mar kasta uu Maraykanku galayo dagaal, Shiinuhu mar kasta waxaa laga fili karaa dhinaca kale si ka badan xataa Ruushka oo isna quwad kale tartamaysa. Shiinuhu mar walba wuxuu doonayaa in saameynta Maraykanka uu dhaafo. Si taa loo gaarana waa inay la jiri karto meelo lagu xanibi karo Maraykanka. Marka Shiinuhu waxaa la fili karaa inuu si gacan furana loo arki karo in sirdoonkiisa iyo teknolojiyadiisaba ay kasoo dhex muuqan karaan gudaha Iiraan, isagoo daboolaya oo aan afka ka sheegi doonin.
Bakistan sida loogayahay waxay sheegeen in ciidamadoodii cirka ay iyaguna heegan geliyeen. Muxuu yahay doorka Bakistan ee Bariga Dhexe?
Bakistan dagaalkan waxaa kala xiriira waxaa cadaawad weyn si lamida Iiraan sida cadaawadda Israel ula dhexayso. Cadaawad dheer baa waxaa ka dhexaysa Iiraan iyo Israel. Waxaa la heli karaa in uu mar hore yiri ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, markii aan Iiraan kasoo dhammaano meeshaan tegi doono waa Bakistan. Bakistan mar walba waxay u aragtaa dagaalkaas inuu saameyn ku yeelanayo dhinac walba. Mar hore waxay xireen xadkooda, kaasoo dabcan loo arki kara inay tahay in barakaca siyaadada ah ay u walwalayaan inay saameyn ku yeelato. Laakiin mar kasta Bakistan hab dulmaasideed oo bannaan oo qaawan ayay, aan iraahday si cad ah ayay hadda uga soo muuqanaysaa New York, halkaasoo golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay ay si weyn ugu dagaalamayso. Wasiirka arrimaha dibadda oo kale Bakistan warkiisa u dambeeyey wuxuu ahaa inay Iiraan garab taagan yihiin oo ay og yihiin dhibaatada Iiraan gaaraysa inay tahay mid iyaguna taabanaysa.
Waa tahay Iman, ugu dambeyntii maalintii lixaad baa la marayaa, xalna ma jiro ilaa iyo hadda muuqdo oo diblomaasiyadda ah. Haddii maalmaha soo socda maxaa kuu muuqda adiga?
Waxaan filan karnaa dagaalka hadda weli wuxuu u muuqanaya iyadoo burbur weyn dhacay oo labada dhinacba ay burbur taabteen, Tehraan iyo Tel Aviv, haddana weli waxaa jirta xakameyn. Laakiin maalintan aragno in burbur uu gaaray nuclearka Iiraan goobahay ku baxriminayso ama la dilo, sida hadda wararka kasoo baxaya Trump iyo Netanyahuba hogaamiyaha sare Iiraan, taasi waxay ka dhiganaysaa waxaan xad lahayn iyo wixii laga cabsanayay in dunida ay gasho iyo dagaal aan dhammaad lahayn. Dhinaca kale waxaa jira dadaallo aan ka soo qaadan karno, iyagoo arkaya khatarta ay kala kulmi karaan dagaalkan dalalka Carbeed iyo wadamo Yurub ahba inay isku dayayaan inay dagaalkan joojiyaan. Haddii diblomaasiyaddaasi ay waxtar noqoto, waxaa laga yaabaa in laga baaqsado wax weyn oo dunidan dhibaato ku noqon lahaa oo saameynteedu dhinac kasta ay gaari lahayd.
Imaan Maxamed Jaamac, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Nimcan, aada umahadsantah.
Dunidu haddaba waxa ay isweydiinaysaa, Iiraan sida ay hore u sheegtay islamarkaana dhowr jeer ku celisay, ma aargudan doontaa tallaabada military ee Israa'iil dalkeeda ay ku hekeysay? Maraykankuse ma xakamayn doonaa Israa'iil?